Intaa kadib ciwaan kale kusoo xiga, maxalu akhdi lmuslimi diinahu. Hada maxalu, bimacnaa maxalu akhdi lmuslimi, qofka muslimkaa meesha uu ka qaadanhayo maxalka diinahu, diintiisa uu ka qaadanayo waa xagge. Yani diintaada xaggeed ka qaadan, intee masder kuwa, xaggee marjic kuwa diintaada aad ka qaadataa? Ilana biyaha webigu markuu biyo wado ama biyaha meesha marahayaan, xaggaas meesha ay biyuhu joogaan baa laga soo dara, ceelka laga soo dhaansadaa. Idan qofka biyaha sii wata xaggee biyaha ka keenay? Ceelkuu ka keenay. Cid kastoo weyda wuxuu leeyahay ceelka ka soo dhaansa. Xaggee asal waa biyihii marka? Ceelka. Cid kasta halkay kusoo arooraysaa. Adiga diintaada xaggee asal kuwa aad ka soo qaadan? Waa wax muhiima qofka muslimka inuu isweydiiyaa. Maxalu akhdi lmuslimi, qofka muslimka qaadashadiisa maxalkeeda iyo meeshuu ka qaadanaya diinahu, diintiisa uu ka qaadanaya. Su-aashu marka waxay noqonaysaa, min ayna ya'khudu lmuslimu diinahu? Qofka muslimka diintiisa xaggee ka qaadan? Jawaabtu waxaa min alkitaabi wasunna wey. Kitaabka Alle iyo sunnada nabigu ka qaadanaya. Aqwaal bini aadam diin lagama qaato, ee aqwaasha sunnada iyo qur'aankiibay kuu sharxayaan, sharxii iyo wixii aada fahmi weyda unbay kuu jilcinayaan. Ee ayagii qowlkoodu, qowlu Shaafici iyo qowl Imaam Maalik, diin lagama qaatee diinta kitaabka Alle iyo sunnada laga qaataa, kitaabka Alle iyo sunnada laga qaataa. Addaliil muxuu yahay daliilkeeda? Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, innii anugu, nabigu yihi, taragtu waan tegey, fiikum dhexdiinna waxaa idinka tegahayaa shay-ayni, laba shay baan idinka tegi, lan tadiluu ina dhumaynin, bacdahumaa labadaa shay ina dhumaynin haddaad qabsataan, kitaaballaahi, kitaabka Ilahay baan idinka tegi, wa sunnatii, ama acni waxaan u jeedaa kitaaballaahi wa sunnatii, ama alawalu kitaabullahi, kitaabka Ilahay wey, wathaani wa sunnatii, sunnadayda weeyaan. Walan yatafaraqa, ma kala tegayaan kitaabka Alle iyo sunnada inay isla socdaan, xataa yaridaa, ilaa ay kaga soo arooraan, calaya korkayga, alxawda, xawdkii iyo maaragtay darkii ilaa ay ka soo arooraan oo igu soo maraan meeshaa wey. Rawaahu Alxaakim fi lmustadrak walxadiidu saxiix. Halka nabigu wuxuu noo caddeeyey, wuxuu yidhi waxaan idinka tegahayaa laba shay oo haddaad qabsataan ina gadaashooda ina dhumaynin. Maa idin tamasaktum lan tadiluu bacdahumaa, ina dhumaynin. Yani haddaad qabsataan ood ku dhaqataan wey kitaabka Alle iyo sunnadayda wey. Sunnadu mufasiro wey, kitaabka Ilahay bay caddaynaysa, mujmalkiisa iyo caamkiisana way takhsiisin, mujmalkiisana way tafsiirin, mubhamkiisana way tabyiininaysaa, way caddaynaysaa, way tawdiixinaysaa. Idan iyo axkaam kaloo ziyaada oon qur-aanka aana ku jirin. Qur-aanku si guud ahaaneed baa loogu sheegay salaaduhu inay waajib yihiin, laakiin salaaduhu shanta salaadood inay shan yihiin iyo ragcaadkooda intay kale yihiin, inay qaybna afar ay tahay, qaybna ay saddex tahay, qaybna ay laba tahay, xaggee laga keenay? Sunnadaa caddaysa wey. Idan sunnadu qur-aanka iyo tafsiirisa. Marka laba shay baan idinka tegay oo haddaad qabsataan ina dhumaynin, kitaabka Alle iyo sunnada, marka sunnadayda wey. Walan yatafaraqa, mana kala tagahayaan, xataa yarida calaya alxawd, ilaa xawdka ay kaga soo arooraan, halkaa ay igu yimaadaan. Halkaana waxaa laga qaaday sunnada iyo kitaabka qur-aanka siday u soconayaan oo wax innaga caqligeenna aana keeni karin, lakin nabigu wuxuu noo sheegay xataa yarida calaya, ilaa labadoodiiba oo wada socdo ay iigu yimaadaan marka xawdka nabiga. Say ugu imanayaan Allahu aclamu, Ilaahay baa og. Halka marka waxaan ka qaadanaynaa qofka muslimkaa, nabigu wuxuu yidhi labadaa shay baan idinka tegay, diintiina halkaa ka qaata, ma dhumaysaan. Waxaan halkaa ka qaadanaya ninka ku ekaada kitaabkii sunnada ku ekaada ma dhumaayo, bidca kuma dhacahayo, meel kale kuma dhacahayo, dalaalo iyo baadina kuma dhacahayo. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi lan tadiluu bacdahumaa. Xadiidka aaya maarata kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga ee asaxday wey, ninka ku dhaqma oo ku dhaga, wixii aan intaa ka ahaynna iska dhaafa, ninkaa ma dhumaayo wey. Idan bidcadu maxay xaggee ka timid? Waa markii kitaabka iyo sunnada laga tago weeyaan waxa bidcada loogu dhacayo. Bidcadii waxaa loogu dhici sunnadii iyo waxaa laga tegayaa kitaabka qur-aankii baa laga tegi, markaas aqwaal bini aadam loo kici iyo caqli iyo waxyaaba aana sax ahayn. Saa darteed buu qofkii halkaa waxaa ku dhici inuu markaa waxyaaba aana sax ahayn iyo bidcooyin iyo baadi inuu ku dhaco wey. Halkaana intaas iyo xadiidkaasaanu kaga soo baxnay.